Taakulanta abaaraha ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada Laascaanood cid kastoo ka qayb qaadatay taakuleynta abaaraha ee guud ahaanba gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Sheegeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu badan tahay taakuleynta ay soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen, iyagoo sheegay inay qurbajooga iyo weliba ganacsatada oo iyagu aan yar oo farakutirisa ay wax ka soo gaadheen. Waxaa kaloo ay baaq u direen ganacsatada iyo weliba qurbajooga ka soo jeeda gobolada Sool iyo Xaysimo iyo Buuhoodle oo ay sheegeen inay doorkoodii ay ka maqan yihiin taakulaynta dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen, iyagoo baaqna u diray qurbajooga iyo ganacsatada ka soo jeeda goboladaasi inay ka qayb qaataan taakuleynta abaaraha dadka ay xooluhu ay ka dhammaadeen. Sheekh Axmed Maxamed Saleybaan oo ah guddoomiyaha guddida taakuleynta ee gobolka Sool ayaa ka waramay xaaladda abaareed.
Magaalada Laascaanood, annagoo halkan ku joogna xubnihii guddiga arrimaha taakuleynta abaaraha ee heer gobol ee gobolka Sool, baahida hadda degdega ah, guddiga oo muddo 4 bilood shaqaynayey, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala waxa u qabsoomay howlo fara badan. Howlaha fara badan haddii aan soo koobo, waxaa u suura gashay muddadaas guddigu inay dhaamiyaan booyado tiradoodu ay gaadhayso 2063 booyadood oo naga soo kala gaadhay guddiga heer qaran ee Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa naga soo gaadhay booyado tiradooda gaadhayso 1192, 1192. Ganacsatada iyo jaaliyadda gobolka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo afraad waxaa naga soo gaadhay 871 booyadood ayaa naga soo gaadhay oo lacagay soo direen aan ku dhaaminay. Sugeyn booyadahaasi waa saa hore u sheegay, waa 2063 booyadood ilaa hadda inta noo suura gashay. Waxaa jirtay iyaduna Telesom oo dhaamisay ilaa 300 oo booyadood ayaa iyaduna jirtay. Biyahaasi hadda way dhammaadeen dhammaantood intaan sheegayno 2 bilood, waxaan leeyahay taqriiban muddo hadda 20 beri laga joogo ilaa 15 beri biyo la-aan ayaa taagnayd oo biyihii sidaasay ku dhammaadeen. Raashinkana soo gaadhay waxa weeye guddiga heer qaran naga soo gaadhay afartaa bilood wuxuu gaadhayaa 17,200 oo qoys, 11,500 oo hore iyo raashimadii labadii raashin ugu dambeeyey ee Turkiga oo burka iyo saliidda ka koobnaa iyo kii Sacuudiga oo ka koobnaa lixda item. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay biyo dhaamin deg deg ah oo aad iyo aad u fara badan. Meel walba qaylada 24-ka saac telefoonada ayaa iska daba dhacaya. Cid alla ciddii ganacsatada ee jaaliyadda maaragtay dibadda, ee guddiga heer qaran, cid walba oo maaragtay samafalayaal ah, waxaanu codsanaynaa cid walba meel kastay joogaanba in biyo dhaamin deg deg ah, Ilaahay raxmadiisu inta ka imanayso, in nalala soo gaaro.
Iibsan karayn oo biyihii iibsan karayn, waxaa ku bilaabmay inay xoolihiina u baahdaan inay dadka wax la cunaan. Dhulka qaarkood oo aanu eegnay, neefka xoolaha ahi qofka raashinka cunayuu ag taagan yahay. Marka markuu neefku raashinka ayuu isa soo ag taagayaa isna markuu ogaaday meel kaloo wax laga cunaa inaysan jirin. Marka waxyaalaha yaab kale taasaa ka mid ah. Waxaan kaloo isxusuusinaynaa xagga biyaha oo markii hore ilaa intii abaartu bilaabatayba biyaha aad baa loogu dadaalay inaan biyuhu kala goyn.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.